Markaan ay jireen xusbiyo aan buuxinin 20%-ka lixda gobol, laakiin ilaa saddex xusbi in la buuxiyaa la rabaaye, lagu kala saari jiray haldheeri, oo xusbiga marka laba buuxiso 20%-ka ama mid buuxiyo, labada kale haldheeri lagu keeni jiray. Ma oga dadku in faahinsinina way jirtaa, macalintiina ay daawanaysaa. Inoo sheergaraya walaalayaal. Waaya walaalayaal, lixdii urura yaryaraaye odaygu isyidhi kaakici ee uu u diray maxakabadda, wax alla wax loo sheegay oo faa'iide ah oo ay ku seexdaan, xitaa haddii lagu yidhaahdo 20%-ka meesha waaba laga saaray ee lixda gobol ba ha teginoo mid walowba halkaaga ka tartan, horaan idinku sheego mid 2000 soo helaya kuma jiro. Kaa brofesoorka ina Samatar kumaan darin, laakiin waxaan kale ina xiijiyey ee jiqjiqi leh, haddii la yidhaahdo nooca la noocaa doonaysaan ku galo oo bal soo gala un, haddii la yidhaahdo igu wallaahi dibkaa dhacaya, waayo waa dad qaaqaawan oo aan cidnaba wad. Dee yaa garanayaba wadda jingadaa oo layska meesha iska socday, yaa garanaya? Reerahan u ordeen meegaa ka sayaba walay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, weliba isbahaysigaan la hadlaya, walyaadhehe, maxkamaddu wixii ay soo saartay dhinac walba iska taagi, dhinac walba waan iska taagi. Wax shadda ah ama shar ah oo aanu idiin sheegno ma hayno. Halkaa qodob ee markii hore lalahaa golayaashaa kala saaraya labada isku cod noqda, ee haddana la yidhi maye komishankaa kala saaraya la yidhi, wartaana waynu iimaansanaynaa, waayo maba dhacdo laba urur oo nooc kasta u sinma xagga codka, maba dhici karto. See u dhici kartaa? Maxaa codkooda isleekaysiina? Maba dhacdo dee, maba dhacdo oo cod isku mida hela suuragalba maaha, ma heli karaan. Marley waxba isdheeriye, marley waxba isdheeriye. War baarlamaan dhanoo 82 ayaan la arkin laba ninoo isku coda. Soo eg, meel kastuu ka yimi, hadduu galbeedka bari ka yimi, waxba isdheeriye. Macdallaa saddex xusbi qaran oo intaa yara ururada ah, saddexda xusbi qaran markiiba waysa sii caddaynaya. Markaa isbahaysigii waxaan u sheegayaa bari iyo galbeedba ka halgamayey, war bal ninkii wax isla hayaa almidaan waasacdhah, kalsooni ku soo dhoweeya qodobada. Almuhim, waxaynu u soconnaa dalkan in doorasha ka qabsoonto oo aynu caydhaa inagu degtay, waxa aynaan garanayn noocay yihiin, inaynu dalkaa ka badbaadinno. War dalkaasi badbaaduu rabaa. War doorasho nooc kasta. Horta Muuse waxaa laygu yidhi, horta waxaa socda qorshihii Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa meesha ku jira, yaanu idiin dhuuman. Waxaa la ii sheegay sanaaduuq dhan oo waraaqa ah oo Imaaraadku keenay oo Muuse u qorshaysan. Muuse iyo xaafaddu waxay ku biyacabtay oo isu sheegtay inaanay dalkan meel laba uga socon. Doorashaa la qabanayaa bay leeyihiin, waa mid yacyacooda, waa madaxtooyada taasi. Taa Garxajis qodob baan u diraya. Waxaan leeyahay, ninkii idinka dheeri ha idinka boodo, diyaargarooba, nacasniman ayaana idin qaadin. Xaafaddu waa boob, ciday ka helayaanna waruma hayo. Sanaaduuq dhan oo koobiyuu keensaday baa lagu leeyahay oo Imaaraadka iyo Itoobiya ka caawinayaan. Weliba Itoobiya ma hubo se Imaaraadka. Itoobiya waxaanay qaybi waxaa weeye saxaafada ay xaafaddu suuqa gashanayso oo Itoobiya ciidankeeda na taageeraya, waa saxaafa la ydhahdaa, waa waxa weeye dareenka dadka ayay adigu la hadlayaan oo waa qanaayad kale. Laakiin waxaa laygu yidhi sanaaduuq badan oo koobiya oo kaadhka lagu codaynayo u eeg ayay keensatay xaafaddu. Ha lala socdo, isha ha lagu hayo. Codadka gobol walba waxa ka yimi waa wax tirsan. Ma dhacday amrinay ya?
Intan baa soo fadhiista. Intan soo fadhiista.
Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya walaale.
Nindoo qof yar la jooga baan hogaar ka hayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal sanaaduuqdaana cidduu kaga shubanayo aynu aragno. Dalkana waxaa lagu leeyahay wallaanu 5% xitaa u helay, 10% inaanu helayn baa ragdhaari ugu mareen khubuuro ah oo gudaha jooga oo weliba beeshiisa ah. Habara warsow reer maaha oo Sacad Muuse reer maaha igu wallahi waxay gu dhahay inaanu 10% xitaa ka helin. Cid arki karaysaa ma jirto. Inta jaamaynaysaa waa in yara baqaysa bay idhaahdeen oo isla weydin xidhxidhaya ama dhulkiinu idinku qabsanayaa isle. Cid rabta oo niyadu haysa balaayo waa tii laga qaadaa. Alle muxuu Sacad Muuse kariyey, alle muxuu dhulka qaaday, alle muxuu abbayuusay, alle muxuu maskaxda ka dilay. Marka waxaan idiin sheegaya, idinku daalin maayo, sanaaduuqda koobigaana waa la soconaysaan, way jiraan. Hargeysaa lagu soo wadaa ama waa la keenay ama way soo socdaan. Saanadana inoo soo dhaweeye saanadda. Ninkani sidaan hore idinku sheegay, xusbiga Kulmiye Samaale nin kale loo soo saaraya. Samaale ereygaan maadarayaal meel igu qora. Xusbiga Kulmiye ninka loo soo saaraya waa Samaale. Ina Kaahin waa ku meelgaadh. Ina Kaahin waxaa odhanaya madaxtooyada waanu kugu dhisnay. Horta waxaa laga yaabaa inuu kursiga madaxtooyada tartankeeda uga tanaasulo ayaa dhici karta oo soo socota, laakiin micnuhu maaha in isaga la dhisayo. Qarashna ku bixin maayo sida ii sheegeen. Qarashuu ku bixinaya ina Kaahin ma jiro hadduu xitaa kursiga uga tanaasulo. Isla xaafadda ay igu dhaaratay wallay naga taabeen, waayo bay kuleeyihin dee cidba ma wato, waa oday tenega oo keligiiya. Midda kale, dhibaatada waddankaa soo gaadhay ina Kaahin waxaa lagu leeyahay 70% buu ka ahaa. Odaygaa adeerkaya ee aan ka laalaada aragtay, dhibaatada waddankaa ka dhacday 70% buu ka ahaa baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay dhibaatooyinka waddanka ka dhacayay dad baa iigu dhaartay, isla Habar Jeclaabaa iigu dhaartay, 60% ina Kaahin baa lahaa, Muusena waa lagu shaambadaynay. Waxaan isweydiiyey oo markuu arkay inuu dhibaato ku yahay muxuu isaga bedeli waay? Waxaa laygu yidhi bal adba garo, bal adba garo. Anigu waxaan igama iibinaysid, igama iibsanayaan kuwi, waayo anu markaan madaxweyne ahay ee nin kale magacayga ku dheelayo sidaan u yeelayaa? Adeerii banay weydii dabdaraad ku dhaqmaysa, shaambadu anay haysataay. Haddana waxay ku leeyihiin may isagay haysatay oo waxyaabahaase dad macquula igu dhaartay, laakiin igama iibsamin, igama iibsamin, idina ha iibsanina. Anigu daydayga daalinka dalka kale barhka soo cararay, soo fashiliyey, ina qaawiyey, ina ceebeeyey, noo marba dhinacii noola orday, abagadhaa inaga dhigay, alaankaa qaawan, alaankaa soo taagan, baloorhka aan dhaafayn, aan sheerka dhaafayn, yaabka ah. Anigu odaygaasun baanu arkaa ama oday dheer waa laga yaabaa inay dee dadkaasi malaa saxaafad loo soo dhibto lasleeyahay shaambadiha loo dhiibo haddaba odayga dheer. Xusbiga Kulmiye waxaa loo wadaa ina Samaale oo loo soo saaraya. Xaafadan Muusena way tashatay, waxaa dhan waryaadhan siyaasaddan ba haweysan mayno haddii maanta Kulmiye gacanteenna ka baxo. Habar Jecla tagtay, Garxajiso walbayna lama joogin, xaaladdii qarribantay, wixii fashilantay, arladii waa bilaayaab. Warsaynu yeellaa? Kulmiye aan ku fara adeegna layidhi, Samaalena aynu u soo saarno si uu u noqdo mucaarad albaabada garaaca. Inanka waxaa la odhanayaa madaxtooyaanu idinkuu wadnaa, abti waad sharaxan tahay, inankayagii baa tahay, mujaahidka mujaahidka ayaama waa la odhanayaa, durbaankan waa la garaacayaa, bari baa lagaga soo saarayaa xusbiga. Markay xusbiga kula soo baxaan doorashada madaxtooyada waxa la odhanaya waa lagu sharaxayaa inuu markiiba salaada subax dhacayo way ogyihiin. Kadibna odayaal baa u tegaya, saan horeba idinku sheegay, 20 cimaamado waaweyn sita, in lacagoo qarashana waa loo laabayaa, laba guro wanaagsanna halkaa Jigjiga yar in looga dhisaa dhici karta. Kadibna dee abti ku dhisnay, duca qaado, dee walaalkaagan Samaalena ku wareeji, isku mid baa tiini, adiga iyo Muusena waxaa tihiin odayaashii xusbigaa tihiin. Sidana waa qorshe jiro saxa. Markaa hadday ku idhahdaan Nakaahin baanu madaxweyne u wadnaa helaya, waa beentood, way iska hadlayaan, waa kaftan, way ogyihiin dhammaantood kulli, way luqay kugu sheegoonay waryaaha odaygu waa tabcaan xaafadooda. Waxay waryaa ninku meeluma socdo, war ninku meeluma socdo, war ninkuma sidan uu bislaaday wey. Markaa taasina waa halkaa ku raagi maayo. Maxamed Kaahin waa adeerkay, waxba ku raagi maayo.
Taa halkaasaan dhigaya. Reer Gobana waa ka soo jeedaa weliba ninkaasi, jufo Goba buu ka soo jeedaa, reer Daahir la idhaahdo. Inoo sheergareeya walaali, shaashadana garaacadda. Maxaa idinka khaldan? War waxay dadkan caagga eegaya ma waxa noqday meheradii la odhan jiray casha sarkhaan tolo maxay ahayd? Cashadii saacadaha dambe, meherad saacadaha dambe dambe furan baa kuli wareedha. Ninkaasi habeenkii uu meherada furaayo, maxaa khaldan? Muxuu iibiyaa? Markaasuu yidhi in yaroo casha sarkhaana buu kariyaa. Kiliibku ma kiliibkii sarkhaamiintuu noqday? Baalka naga sheergareeyo, shaashada naga garaacadii.